13-ka Noofembar waa maalin aynu awooddeenna leenahay, waa maalin aynu awooddeeda leenahay, codkeennu uu yahay nukliyeerka la sheegay adduunka ku dagaalamo weeye. Nukliyeerka innagu waxaynu ku bedeli lahaa badhaadhaha Somaliland, barwaaqada Somaliland, midnimada Somaliland.
Maanta waa maalintii labaad ee uu lahaa xisbiga mucaaradka ugu taageerada badan Somaliland ee Waddani. Isla markaasina waxaan ku sugannahay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay isugu yimaadeen boqolaal qof oo aad u tiro badan. Isla markaasina halkani ay kaga hadleen dareenkooda ay ku cabbirayaan taageeridda iyo soo dhoweynta ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waan ka warramayaa, dareenkaygu wuxuu noqonayaa 100%. Jamhuuriyadda Somaliland waxaynugu soo socota maalin weyn. 13-ka Noofembar waa maalin aynu awooddeenna leenahay, waa maalin aynu awooddeeda leenahay, codkeennu uu yahay nukliyeerka la sheegay adduunka ku dagaalamo weeye. Nukliyeerka innagu waxaynu ku bedeli lahaa badhaadhaha Somaliland, barwaaqada Somaliland, midnimada Somaliland oo aan magac kale lahayn, oo aan midab kale lahayn, magaceedu yahay Jamhuuriyadda Somaliland min bari galbeed. Taasaynu guusheen iyo gobonnimadu ku jirtaa. Waxaa inoo keenaya taa madaxweynaha miyirka qaba ee bari mi galbeed midaynaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xusbiga Rajada Shacabka, xusbiga Waddani, dhammaan isbeddelkoo dhan. Waxaannu leenahay Somaliland midnimadeedu iyo guusheedu waxa weeye isbeddelkaasay taageerto. Isbeddelkaas waxay ku xidhan tahay Somaliland oo badbaada, Somaliland oo gacmaha isqabsata, Somaliland oo mida min bari ma galbeed, guul iyo gobonnimo.
Aad iyo aad ayuu wanaagsan oo kacsay. Isbeddel, isbeddel, waxaan doonaya isbeddel. Waxaan dadka iyo dalkaba walaaleeya oo isku haya ayaan u baahannahay. Isbeddelkan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo leenahay insha Allah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, mustaqbalka madaxweynaha. Maanta maalin weyn bay iga dhigantay, maalin farxadeed bay iga dhigantay. Isbeddel baan rajaynaya khayr qaba.
Dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay, wallahi lama soo koobi karo. Maanta waa maalin weyn, waa maalmihii dee ololaha xusbiga isbeddelka khayrkana aynu filaynay. Dee dareenkayga lama soo koobi, aad baan ugu faraxsan wallahi.
Dareenkay wallahi saaka lama soo koobi karo, aad iyo aad waa faraxsan. Waxaa leeyahay dee reer Waddanina waa maalinteennii, waan dabaaldegaynaaye sidee ma garanaysaaye. Dee waa taas waynu wada xayaadna dee yaa markaa doonta dee waxay saaranay doontii isbeddel doonkay saaranaya. Marka ayaynaan maxay hayday dee cidna u joojin mayna, maanteena waan dabaaldegayna yaa dee gacanteena noo sarraysan lahayd kaas. Markaa aad iyo aad baan idin salaamayaa shacabweynaha isbeddel doonka xisbiga Waddani meel kastoy joogaan, gul iyo gobonimo rajeynaya.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee maalintii labaad ololahoodu ka socdo dhammaan gobollada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta hadha inaynu guul iyo gobonnimo ku gaadhi doonno. Waxaan kaloon rajaynayaa in isbeddelka maanta dadku soo dareereen insha Allah aynu ku guulaysan doonno, hankeen iyo himiladeenna inaynu ka dhamayn doonno. Isbeddel khayr qabaana isbeddel lama doono uu dalka ka dhici doono. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani aad iyo aad baan u salaamaya. Wallaahi dareenkayga lama cabiri karo. Ilaa iyo maalinta ololu bilaabmay ilaa iyo maanta maalin maan fadhiisan anigoo ololeynaya xisbiga Waddani. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay guushuna sida ugu dhaqsiyaa badan la inoo iman doonto hadduu Ilaah weyne waaxidka yidhaahdo. Aad baad mahadsantihin.
Koobi karo, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guul iyo gobonimaan rajaynaya, kursiga ugu sarreeya inaan hantiyaan rajaynaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan farxad waxaan uga dirayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guuluhu gaadhay. Waxaan leeyahay waa gebagabee, guulayso. Maayirkayga sharafta iyo qiimaha iyo karaamada badan, Cabdikariin Maxamed Mooge Liibaan, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay quruxda iyo haybadda waa loo dhashaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qaniikaan.
Ilaahay baana mahadle guushaasoo in badan aanu soo wadnay, 7 sano aanu mudaharaad iyo howlo badan soo marnay. Maanta farxad weyn bay noo tahay, Ilaahay baana mahaddaa leh. Waa alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilahay guushaana soo gaadhsiiyey. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay waa xaalado adag bay waddankan soo maray. 7 sano wuxuu soo maray adag oo xaalad adag baynu soo marnay, aynu kablolna kabli leelaadinay. Maanta waxaan leenahay qofowna maanta qabiil u hiilin mayno, qolana u hiilin mayno, qabiilna dooni mayno, qabyaaladna dooni mayno. Waxa keliya aan rabnaa waxa weeyaan Somaliland iyo calankaas oo wanaag hela oo sharaftiisa soo noqoto ayaan maanta rabnaa. Qabiil iyo qolo ma rabno. 7daas sano qabiil iyo qolana wareeriyey aanan garanahayn. Waxaan leenahay reer Somaliland, maanta calankeena aynu u hiilino, calankeena aynu maanta.
Calankeenna maanta aynu u hiilino, aynu maanta u codayno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wayna walaalayn karaa. Maanta xukuumaddeena Somaliland waa xukuumadda maanta xaaladeedii aynu aragno.
Aad baan u faraxsanahay. Waa maalintii labaad ee xisbiga Waddani. Waxaa halkaas ku soo baxay jamaahiirtii oo u dabaaldegaya, waana subax hore, haddana meesha way buuxsantay. Waxaan leeyahay doorashada in yar baa inooga hadhay, isbeddel doonka maalmo yaro kooban baa inoo hadhay. Waa inaynu 13-ka Noofembar waxaynu dooranaa Cabdiraxmaan isbeddel doonka. Waxaan leeyahay kaadhkiina soo dhaweysta, kaadhaka sifaysta, kaadhaka sifaysta, kaadhkiina ilaashada. 13-kii Noofembar wax yar baa ka hadhay.
Shanta cisho ugu dambaysa, 5 cisho kadib waxaan leenahay Muuse Biixi iska shanta cisho ayuu sii haysta keliya. Aniga Qodhacdheer, xaafadda Qodhacdheer garanaysaa, xaafadda ka yimaatay, iminkaa soo galay. Dee farxad baan leenahay, nooga ciyaara waana xisbigeena iyo soo saara.
Rabiile Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.